Tanuu dheydkeeda tusi lahaa soo ma taa ma tusaya, iska dhigaya. Tu labaad buu la soo baxayaa, tusi maayo. Ma arkaysaa? Ilaa markala dheyd wana afku furku eegaya, tu saddexaad furku eegaya, ta afaraad furku eegaya, markaasuu garanaya taas inay tii furnayd ahayd. Waa tanta furanay buu odhanaya.
War kale oo cusub ayaa haatan ka soo kordhay kiiskii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hadda wuxuu tirinaya da tii kaluu doontay, isaga waa halkaa taagan, caanihii tijaabinaya. Ma arkaysaa? Halkaa indhahaaga ma ku arkaysaa? Caanihii buu tijaabinaya kale wuu soo qaadan doona, waa kuwaa soo qaatay, waa isla same thing. Gabadhii buu tusi doonaa markaasoo banaanka taagan oo odhan doonaa waa kuwa caanihii ma soo qaada. Horta intaa kamarada aad shaahidkiisiina u arkayseen, indhihiinu idiin hayeene, wax beena oo kale aanay ahayn. Meesha intii la joogay kumay soo degin wax dumara oo caanaha iyo qof kaleo isaga la socday toona.
War kale oo cusub ayaa haatan ka soo kordhay kiiskii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn u dhex qaaday guud ahaanba warbaahinta Soomaalida. Waa kiiskii u dhexeeyey qoys degan magaalada Hargeysa iyo weliba dukaan ku yaala caasimadda Somaliland, kaasi oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay doodoodu ay guud ahaanba si weyn u haysatay warbaahinta Soomaalida. Waxaa daawan doontaan muuqaal 15 minid gaadhaya oo ka duwan guud ahaanba doodihii dhinacyadu ay isdhaafsadeen. Sidaa la socoteenna, intii doodani socotay waxaa ka hadlay dhinacyada amuurtan ee khusayso oo ah labada dhinac aynu soo sheegnay iyo weliba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna amuurtaasi sheegay inay baadhitaan ku wadaan. Haatanse waxaa mar kale hadashay oo aad daawan doontaan kamarad qarsoon oo iyadu la socotay kiiskaasi barbilow ilaa dhammaad, waana kamarada loo yaqaano CC camera oo iyadu duubtay wax kastoo dhacayay kuna saabsanaa kiiskan. Waxaa haatan lasoo bandhigay muuqaal 15 minid gaadhaya oo dabcan xambaarsan macluumaad la xidhiidha wixii dhex maray dhinacyada doodu haatan ay u dhaxayso. Bal aynu tagno halkii ay wax ka dhaceen.
Waxaynu hadda bilaabi doonaa ama eegi doonaa kamaradan aynu hadda dul taaganay, waa kamaradii Diiriya General Trading Company ee CCTV kamaradii. Kolley waxaa la yidhaha baashani waa meel masheegto, bal waxaynu isla eegi doonaa wixii ay duubtay iyo mushkiladda iyo dhibtaasi sidii ay wax u dhaceen, insha Allahu tacaala, bilow ilaa dhammaad. Sheekadani sida muuqateed aragtaa waxay dhacday 16-kii bisha, waa maalintii koowaad ee ay yimaadeen meheradda anay soo doonteen alaabtii ay u baahnaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay yimaadeen saacaddu markay ahayd 8:23 oo subaxnimo ayay qoladaasi yimaadeen. Waxaa yimiday hal qof baanu halkan ka arkaynaa, saa adiguba arkayso. Halka qofna gaadhigiisii isagoo ka soo degaya, shaygii iibsanaya, qofkiina si fiican loo garanayo ayaan hadda ku tusi doonaa. Bismillah. Gaadhigu markuu soo istaagay inaynu si fiican u aragnaan rabaa. Hadda waxaa soo istaagi doonaa gaadhiga uu wato inanta ninka qaba oo isagu markaas hadda halkan alaabta usoo doona. Dheydkana waynu arki doonaa, waa 16-kii bisha, 8:23 subaxnimo. Hadda wakaa gaadhigii soo istaagay. Gaadhigii markuu soo istaagay, waxoogaa dalabkii iyo alaabtii uu lahaa ayuu inanka weydiin doonaa. Inanku wuxuu keeni doonaa ama soo qaadi doonaa dalabkii uu doonayay. Waay, hadda dalabkii uu doonayay buu tusay. Waxay isla eegayaan waxuu u baahan yahay, wuxuu doonayo. Isagii wakaa gacantiisa hadda u haadinaya, kaale ku leh, waana wiilkii alaabta doonayay weeye, waana ninka hadda gabadha qaba ee ninkeeda ah ee kana hadlay muuqaalka. Baylodow, sida kuu muuqato walaal, hadda caanaha noocaasuu dalbanaya, nooc kalena wuu raacsan doonaa. Inanka inanta qaba hadda waa kaa soo degaya, isagu waa ninka dibadda soo istaagaya. Cid kale oo baabuurka ka soo degayso, ama gabadha ha noqoto ama qof kaleba ha noqde, ka soo degaya 99% ma jiro. Saacaddu waa 18:24. Dheydka sidaad u aragtaanna waa 16-kii bishii 12aad 2025. Hadda gaadhigii wuu ka dhaqaaqay. Caanaha halkaa yaallaa waa caanihii loo soo qaaday isaga, looguna talagalay kuwuu iibsanayey ee cabashadu ka iman doonto, waana laba nooc oo kala duwan. Sidaas markuu xaalku ahaa, waxaa loo soo bacayn doonaa caanaha oo loo keeni doonaa. Hadda wataa loo qaaday, wataa caanihii loo soo sido, wataa gaadhigii loogu dhiibayo. Isagaa hadda iman doono halkan, isaguna taagan oo soo bixi doona. Markaas cid la socota iyo cid ka hadlaysa toona ma arkayno. Dadkuna waan jeclaan lahaa bal inay maskax caafimaad qabta ku eegaan hawshaas siday u socotay. Hadda waa kaa ninkii soo galay, gaadhigii baa loo saaray, si qurux badan baa loogu shaqeeyey, dalabkiisii kalena waa loo dhiibay. Baylado wax kale oo mushkilada oo halkaa taalay kamay dhicin, alxamdulilah. Way wada hadleen. Lacagtii ma ka haysaa? Ha, waan ka hayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa lagu kala dhaqaaqay. Wax kale miyaad u baahan tahay? Maya. Calayha. Waxaa iyadana muhiimka u baahan, waxoogaa bay meesha taagnaayeen baylado.
Oo wakti intan ka duwan oo ka badan bay taagnaayeen, oo ay weli sii taagnaayeen meesha. Markay taasi dhacday, sharaabkaa labaad buu weliba dalbaday. Alaabtii wuu wada qaatay, waa loo saaray, way kala dhammaadeen. Markuu hadda uu xogaa taagnaa markan waaye, hadda waxaan dhaafiyey waa muddo hal daqiiqa baan dhaafiyey si aynu dadka ula wadaagno waqtigu taagnaa, jaanisna u siino. Waa kana haddana mar labaad weli wuu taagan yahay, mar labaad wuu taagan yahay. Waan kili garaynaya mar kasta, waan dhaafinaya, 30 second baan dhaafinaya. Markii saddexaad weli waa taagan yahay. Loomana shaqaynaya intaa bayladu cid wax u qabanaysa, cid shaqo dee qof wax kaa iibsaday naga hor dhaqaaq, kolley kaama qabata baan filaya. Dee qof aanu adeegiisa fulinaynay unbuu ahaa. Halkaasuu ka baxay hadda, weli waa hadda taagan yahay anigoo intaa keli gareeyey. Inuu hadda dhaqaaqi rabaan u malaynaya. Saacaddana si fiican baad waa 8:36. Bishu waxa weeye 16-kii bisha. Halkana waa ka arki kartaan maalin Salaasaa, 8:37. Waqtigu saasuu wada socday. Marka hadda inuu dhaqaaqayaan filaya, weli wuu taagan yahay. Dee sababta ilaa imika waqtigaa la taagnaa adiga laftooda dareemi kartaa, qof adeegiisii loo dhameeyey oo yimiday ma garan karno. Waana isla ninka wey. Wax dumara oo halkaa bayladu intuu soo degay alaab naga iibsaday haba yaraatay ee ma jirto. Dadku dee iyaga xaqsoor iminkaa baa la idhahyo, ama xaqa way kala garan doonaan ama way kala eedi doonaan, laakiin wax qof oo ama dumara oo intay halkaas soo istaagtay wax naga iibsatay kabacdina nagu soo noqotay baylowda ma jirto. Taas saasay u dhacday. Ilaahi subxaana watacaala dee waa la arkaya. Hadda waa markuu dhaqaaqi doono, waa markuu waqtiga intaa leeg taagnaa, 42 daqiiqo weeye markaynu imika hadlaynaa, 36 baynu ka hadlaynay, muddada intaa leeg uu taagnaa. Saasay hadda uu ku dhaqaaqi doonaa. Markuu dhaqaaqana saasuu alaabtii ku qaadan doonaa. Waana waqtigii u horreeyay fiicnaan laga cid hadda aanu ka hadli karno qofkaasaa kula jiray, waayo mas-uuliyad ba iskama anaan saarinoo dee businesska waxaanu qiimaynaa qofka koowaad wax naga iibsaday. Hadda waa kasaa ku dhaqaaqay. Okay, hadda date-kaad ku arkaysaa bayladu bishu waa imisa? Date-kaa ku xigaa maxay noqonaysaa? 17-kii bisha. Uma malaynaya kamarada CCTV malaha inay been sheegto, waxay been ma sheegtay u bixiyeen dadkeenu markay aad u kaftooyaan. 17-kii bishaynu dul tegaynaa, 24 saacadood weeye. Saacaddu waa 10-kii subaxnimo iyo 8 mirir. Haddaan waxoogaa ku diro waa 10-kii subaxnimo iyo 14 mirir. 10-kii subaxnimo iyo waxaynu tegaynaa markuu soo istaagi doono gaariguna iman doono. Hadda wuu joogaa gaarigu, dib baynu u celin doonaa. Labada gaari ee sawirka ka muuqda waa labada weeye marka hadda la taagan yahay. Hadduu gaarigu haddaba iman doonaa baylodow, waa isla gaarigii, waana xilligaa date-ka kasoo wareegay, waa dareemi kartaa. Iyagu waxay sheegeen inay hal maalin, isla maalin gudaheeda ay keeneen. Dee kolley uma malaynayo baashaas inay been sheegayso. Isla hadda waa ka soo istaagaya halkan, waa ka muuqda gaariga madaxiisa, waa kaa gaarigu soo istaagaya hadda. Ma arkaysaa gaariga soo istaagaya? Waa isla isaga weeyaan. Yaa la socda haddaba? Qofka xaggaasoo ka saaran waa walaalkeed, waa ninka muuqaalka kala muuqda. Qofka kale ee xagga shishe ka xigaana waa isla ninkeedii, iyadina gaarigan ay saaran tahay. Muuqaalkuna halkaasuu ka bilaabmi doonaa markay la hadlayaan. Haddaba sidee baan ugu adeegnay baa meesha taaliya, sidee wax u dhaceen? Markaanu isagu soo degi doonaa isagoo caanihii gacantiisa ku sida. Waxaan doonaya muuqaalka inaan mid walba dhankiisa idinka tuso. Isagoo gacantiisa ku siduu soo degi doonaa. Dad tafaaful la geliyey iyo kaa bedeli mayno, miyay xumaadeen, miyay sidan yidhaahdeen, miyay dhibaata ku dhacday, intaaba bayloodu lama odhan. Waayo waxaanu mar kasta ku dhiiranaayonu ku fiicannahay kuna jecelnahay dadkayga inaanu mar kasta ka raaligelino in wax kastoo dhibaato dhankayga nagaga yimaado aanu ka qaadno. Baylowda waynu naqaanaa, itemku markuu meel yaallo shay ku jiro, dee caagadda gudaha kagama dhex jirtid. Qofna ma qiyaasi kara waxa gudaha ku jira, xumaata iyo wanaag waxay noqdaanba, laakiin qofku wuxuu qiyaasi karaa un maxaad qaadatay. Isagoo halkaa maalina maqan, iyaga ka xumaadaaya, iyaga ka leedhsadaaya, dhib kala dhacaaya, annagoon waxba u qabin. Hadda waa ka caani gacantiisa ku sida. Nin la joojgaraynaya iyo nin la tafaafulaya iyo nin hawli ku socoto maahe, hadduu toos u geliyaa dukaanka. Maxaa ka bacdi imanaya haddaba bayloodo? Way waxaynu dul tegaynaa haddaba kamarada gudaha.
Ee markii caanaha ninka laga iibinayay.
Haddaba kaa inala joogaa, ma arkaysaa inay isla 10-kii tahay? Waa markuu soo galay, waan soo celina weli markuu soo gelayo si aynu aragno. Hadduu soo geli doonaa bayloodo, waa isla 10-kii subaxnimo, waa 17-kii bisha, waa maalin ka bacdi. Hadduu soo geli doonaa bayloodo. Waxaan loogu shaqayn doonaa weliba si hufan oo aan daqiiqada ma taagnaan doono meesha. Muran baa ka dhacay baa la yidhi, dhibaataa ka dhacday. Dee niman murmay sida nafiska uma socdaan siday aniga ila tahay. Hadda isagoo gacantiisa ku sida waa kuwa baylado.
War caanihii ha layga celiyale. Ninkuu la hadlay receptionka fadhiyey waxaa lagu yidhi caanihii ha layga celiye buu yidhi. Waa laga celinayaa baa la yidhi. Taas hadal kama yaalle, maxaad ka kala kulantay? Hadda wuu furayaayo. Qofku markaynu beelooda caqliyan saxa wax eegayno, qofku markuu caanaha dhulka dhigo, dhaydku xaggee bay ku yaalaan? Dee dusha shaygay ku yaalaan, laakiin dhay ma eegaya. Xabaddii furnayduu furay, ilaa waynu garanaa maanta magaalaynu joognaa, ayuu ka soo dhex saaray xabaddaasi. Tanuu dhaydkeeda tusi lahaa soo ma taa ma tusaya, uu iska dhigaya. Tu labaad buu la soo baxayaa, tusi maayo. Ma arkaysa? Ilaa markaa dhayd wana afku furku eegaya, tu saddexaad furku eegaya, ta afaraad furku eegaya, markaasuu garanaya taas inay tii furnayd ahayd. Waa tanta furanay buu odhanaya. Yani waxay ku dhex jireenba ma ahay. Wuxuu odhanaya nin caanuhu waa kuwan, dhaydna kama cabanayo, waxbana kama cabanayo, caanuhu waa kuwan. Dhibka jiraan waxa weeye malaha caanaha waxbaa jira. Horta annagu caana ahaan dee kambani ka ahaan annagu ma keenna caanaha. Shaygaa moorgaraysane kuwa ag yaallaa hadda waa kuwo kambaniye kale noo keeneen. Dee gudahooga marnaba bayladu ma ogaan kartido, kama xaal warrami kartido. Ilaahay casa wajalla baa ka sheekeyn karaa iyo dadkii iyagu de gacantooda kusoo sameeyey. Halkaasaa kartoonkii laga dhigay. Waxaa lagu yidhahdaa maxaad u baahan tahay kale? Isla isagiibuu soo qaadan doonaa. Qofku hadduu caano dhacay arko, ma qaadanaya baylada kuwii kula mida? Horta ma qaadanaya kuwii kula mida? Adigaan ku weydiinaya, caqliyadeeda ma ku siinaysaa maanta inaad soo gasho meherada caanihii dhacay kuwa lamida qaadato? Indhahaaga ku macalin. Isagaa inaga dhaqaaqay, bartii caanuhu yaalleena kuwan oo kale yaalleen buu tegey. Waana isku same, waana isku mid kuu qaatay. Wuu soo qaadan doonaa baylada, halkan la iman doonaa, miiskaa looga doonaa, kuwana waa laga tirin doonaa, waa laga arki doonaa. Ma arkaysa? Wata dib loo soo saarayo caano dhacay ma miiskaan ku dul tirin lahayn? Dee dadku caqli bay u baahan yihiin. Haddana caqliga dadkooga la caayin, qof intuu halkan alaab soo dhigtay dhigay, waa taa waa tijaabinaya inay furan yihiin iyo in kale, iyo inuu qaar kala soo furay. Annagoo aan xataa xabadii kumaanaan odhan xabadda waanu kaa bedelayna iyo xabadda adaa soo furay, macaa tii xumayd annaga gacanteeda ku qaaday si aan u raali gelino macmiilka quruxsa. Hadda wuxuu tirinaya tii kalu doontay, isaga waa halkaa taagan caanihii tijaabinaya. Ma arkaysaa? Halkaa indhahaaga ma ku arkaysaa? Caanihii buu tijaabinaya kale, wuu soo qaadan doona, waa kuwaa soo qaatay, waa isla same thing. Gabadhii buu tusi doonaa markaasoo banaanka taagan oo odhan doonaa waa kuwa caanihii ma soo qaada. Waa saanfilaya marka sawirka la qaadi doono wey. Wuu la soo noqday. Caanahaasi wax ma ku kala duwan yihiin? Waynu arkaynaa, indhaheenna waynu ku qabnaa. Leena labada caanood aynu arkaynaa wax ma ku kala duwan yihiin? Kuwa hadda uu soo qaatay kuwa siduu leeyahay kuwaasaa jira, wax ma ku kala duwan yihiin? Caano dhacay oo dhaydkooga og tahay sideed u qaadanayd kuwa kale haddana u qaadanay? Isla kuwii, isla sambalkii, isla dhisaynkii buu qaatay. Cidi kamay cawaanina. Waxaa lagu yiri waa nin soo sidaas ma ahaa, kuwaad jeceshahay qaado. Hadda caanihi laga tiriyo kuwaas, isaga caanihi kala soo qaadan doona. Waa halkaynu maraynay baan filaya balow. Caanihii wakaa gacantiisa isagu ku sitay markuu halkii tusi doono gaariga cidinkii ku jirtay, oo anagu markaa aanan muraad badan ka lahayn oo aanan hawl badan ka lahayn. Isla sidii baa loo soo celiyey, halkana caanihii lasoo dhigay. Marka Soomaaliyada xukunkeeda gacmaheeda ku jiraanoo haddii ay xukumayso way arkayaan wax walbo indhahooga ku jira. Isla sidii caanihii uu isagaa eegayo la baqaar kalaan furan, maya ma furna, anu kuwanaan qaadanaya haddaa iska daa. Waa sida meesha ka jirta. Isla sidii buuna ku qaadanayaa kuwii, waxna eegeegayaa. Ilan haddayna isku dheyihiin caanahani maxay u kala duwanaan lahayn? Caana dhacay qofna dheyidkooga kuma qaata, isla bays isla meel buu ka soo qaatay. Ma jeclin businesska iyo dadka ganacsatadeeda inaan uu bixi doonaa. Waxaa iman doona markaa oo qisadaan rabaa inaan ku daro. Hadda saasuu ku baxay ninkaasi ku qaatay. Waxaynu tegi doonaa albaabka dibadda markuu soo baxay. Waa kuwa, waa kuwa. Okay, one second. Haddaba waxaan halkan rabaa bayladow oo sheekada ku dhex jira, inanta walaalkeed iyo isagii oo qaba ayaa waxay iskaga hor imanayaan, taasoo laftigeedu mawla labaad noqon karto iyo caqliyad wax looga baahdo oo xisaaba inuu gaariga ka soo dego, seedigii ka hor yimaado. Waa siday inoo sheegayeen dee, waa isku seedi, waa kaa, waa ninka hadda soo socda wey, waa seedigii bule, isagina waa kaa caanihii sitoo la soo baxay. Sidaasay isku raacayaan, waa kuwa wada noqday. Waa ninka ka garab hadlay, waa labada dharka uu xidhan yahay, waa dharkii isla maalintii wey. Saasay ku ambabaxeen. Ceeb ka dhacday, inan noo timiday, inan aanu diidnay, sharaf darre meeshaa ka dhacday, dhibaatayn kaloona cid ku dhibaataynay. Horta taas waan beeninaya. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima, horta intaa kamarada aad shaahidkiisiina u arkayseen, indhihiinu idiin hayeene, wax beena oo kale aanay ahayn. Meesha intii la joogay kumay soo degin wax dumara oo caanaha iyo qof kaleo isaga la socday toban. Halkaa qof baa noo soo degay iyo ninkaa ay seediyada isku ahaayeen hadda lanoo sheegaya gabadha walaalkeeda. Cid kaloo noo timidana may jirin, cid kaloo halkan ka hadashay oonu kula buuqnay amaanu dhibaataynina may jirin. Raaligelintaa ka bacdeedoo timiday oo la ogaaday mooyaane. Laakiin waktigaa hadda cid intay timiday muuqaal lagu arkay ama caana naga iibiya tiri ama naga iibsatay ama aanu indhahayga ku aragnay Dee anigu ma garanayo wax kaloo la keeni doono, laakiin bayloodu intaasi waa intii caanaha lagu kala qaatay wey. Guud ahaan markaa isku geeni, marka la isku geeyo, muuqaalkani wuxuu beeninayaa ama uu sal iyo raad waxaan lahayn ka dhigayaa in intay gabadh Diiriya timiday wax ka iibsatay, dhibaatana ku dhacday. Laakiin waxaanu aad uga xunnahay waxyaabaha ay arkeen ummadda Soomaaliyeed, weliba inantaasina kaga dhacay dhinaca iyo in hadalkaasi si xun u galo oo laysku dhibaatay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaali meel kastood joogtaanba, Nebiga horta ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin sheegayaa, horta dadkeenu waxaynu u badannahay in wax kastoo aynu aragno aynu qeybta xumaanta ka raadino, ama aynu eegno, ama aynaan labada dhinac ka eegin, aynu hal dhinac ka eegno. Muuqaalkani wuxuu si toosa u tusayaa in jibaynta iyo yani in wax xun si xun loo arko. Waanu taabacsannahay in duubitaanka ama muuqaalka la duubay uu dhankayga qalad ka yahay, laakiin aanay ahayn in la idhaahdo dhibkani wuxuu ku dhacay qofkan iyo handadaadan. Waanan ka xunnahay in ay Soomaali saa u fikirto. Yaani dadku jiboonin oo iska muxiboonin oonay u arkin waxani inay yihiin wax mar kasta iyagu dhankooga ka dhacay. Muuqaalkanna bal intaad dhammaysato ee aad eegto, wixii kaaga soo dhex baxa maskaxdaada iyo maankaaga la kaasho, sax iyo khalad adiga heli doona, insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi lamalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.